Saaka isugu nimid sidii caadadu ahayd Rabadaan horteed inaynu dadka danyarta ee xaafadeenna aynu qaybino raashin ay quutaan kagana baxaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Raashinkaasi dabcan iskama yimaado, laakiin juhdi iyo wakhti iyo dadaal dheer oo aan gelino oo aan annaguna Ilaahay ugu dhowaanano ajarka iyo xasanaadka aan u samaynano dadkayaga, waxa aanu xidhiidh la samaynaa mar walbaba DP World. Marka maanta wuxuu daaran yahay shirkaygan jaraa'id mahadnaq aan u mahadnaqayno shirkadda DP World oo runtii aan oran karo sharaa'iga dalka jooga, khaasatan gobolkan Saaxil ee aan anagu degannahay ee ay dadkayagu degan yihiin aan afkooda ku hadlaynaa, waa shirkadda keliya ee gacanta nagu haysa ee dadkaa danyarka ah aad u ilaalisa. Hadday noqoto madrasadda oo ay gacanta ku hayso fasilitiskiisa hoose, macallimiinta, wax kasta oo aan ula tagnana mar walba gacmo furan nagu soo dhaweysa, hagarli'ina nagu siisa, ayadoo guud ahaan gobolka Saaxil gaadhsiisa bisha Rabadaan afurinta ama raashinka ay u qaybiso guud ahaanba gobolka Saaxil intay mandate-ka u haysato. Iyadoo gobolka Saaxil lagu wada jiro ayaa degmooyin iyo tuulooyin aanay waxba gaadhsiin jiraan, laakiin inta xeerkooda ama nidaamkoodu dhigaya inay wax gaadhsiiyaan, weliba way naga fadal yeelaan annaga, way naga fadal yeelaan. Si gaara dadkaa ishay ugu hayaan, dadka aan magacooda ku hadlayno waan iswada garananaa, si gaara ayay u gaadhsiiyaan deeq dhaafsiisan dadka inta kale wixii la siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay dee shirkadaha kale haydi dhaafiyo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shaqaalaha DP World ee gobolkan Saaxil, khaasatan degmada Berbera, oo runtii iyaguna mabaadi'da iyo go'aamada ay qaadanayso DP World ee xaafadayda ku taxalluqa si yar oo fudud oo aan dhib lahayn oo wanaag ku jiron turxaan lahayn noogu qabta wax kasta oo aan uga baahano, hadday ballamo tahay, hadday arday tahay, hadday cabasho macalinimo tahay, hadday deeqa tahay, hadday shaqaalaysiin tahay oo ballamaha kuwa ugu wanaagsan aan haysano. Waxaan leenahay iyagana jasaaka Allahu khayr wajazaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waayo waxaad moodaa Somaliland waa beelo, inagoo dimuqraadiya haddana waa beelo isu tegey, haddana beelaha qaar in ay tartan ku jiraan inay gaadhaan beelaha kale. Dhallinyarada DP World waxay mar walbaba nala garab taagan yihiin sidii dadka iyaga aan u soo gaadhsiin lahayn dadka intooda badan ay ka hadheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan taaganahay mustawo fiican. Maanta waxaan joognaa meel aan majeeran karno in dadka intooda kale ay annaga nagu daba xidhaanba. Marka kolley mahadnaqaygu intaasuu daaran yahay.
Goobtan aanu taagannahay waa goobtii lagu qiiminayay raashinka dadka danyarta ah ee degan xaafadda Wadajir ama Jaamalaaye. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu siinaynaa shirkadda DP World oo iyadu qeyb weyn ka qaadatay kobcinta iyo tayeenta iyo waxbarista bulshada degan xaafaddan. Waynu ognahayoo qeybta tacliinta qeyb weyn bay ka qaadatay, shaqaalaysiinta waa la mid, raashinkana iyadoo bil walba Ramadaan oo siisa magaalada oo dhan, haddana si il gaara iyo si gaaray waxa weeyaan bulshadan iskaga xil saartay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saartay waxa ka khayr badan Allah idinku bedelo. Abaalkaana waan u haynaa. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada, iyaguna qeyb weyn ka ah go'aamada ay shirkaddu gaadhaysay, si gaarana u tixgeliyey bulshadan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kastoo qayb ka ahayd.
Waxaa mahad gaara iyaguna iskale shirkadda DP World oo goobtan aan taagannahay ay tahay goob dadka danyartaa raashin lagu siinayo, raashinkaasoo ay bixisay shirkadda DP World. Waxaan mahaddaa gaarkaa usoo jeedinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay oo isku taxalluujisay oo juhdi dheeraada gelisay sidii dadkaa danyarka ah raashinka ay u soo gaadhi lahaayeen loona siin lahaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin.
Halkaan aanu joogno Garoon Cabdulle waxaa lagu bixinayaa raashinkii loogu talagalay bisha Rabadaan inay ku dhaafaan reer Wadajir. Mar qudhana maaha inta raashin halkan DP World ay ka soo qaadeen guddideeda sharafta leh ee halkan taagan. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa bishan Rabadaan in Ilaahay ka abaalmariyo DP World iyo inamada kale juhdiga geliyey kasoo shaqeeyey. Aad ba u mahadsan yihiin 100%.
Shirkadda DP World oo mar kasta oo ay soo dhawaato bisha barakaysan Ramadaan ka caawisa qoysaska danyarta ah afurka iyo muxuu ahaayey Iyo suxuurtaba sidaa laajigeed waxa weye markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha, waa joogta, waa ilaa markii ay shirkaddu ka hana qaaday marsada dekadda Berbera ilaa iminka gacanta ayay ku haysaa. Waana aad waanu mahadnaqaynaa 100%. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro intii ka soo shaqaysay iyo intii hawshaa soo abaabushayba.
Kolley runtii maanta halkan waxaan isugu nimi raashinka danyarta la siinayo ee shirkadda DP World. Allaha barakeeyee, 7da sannadood ay gacanta ku haysay ay si gaara reerka ugu xanaanayso xaafadda Wadajirdiga. Waxaa kale oo aan ugu mahadnaqayaa shirkadda DP World masaajidka xaafadda iyo madrasadda halkaa ku taalla gacantay ku haysaa qaybo ka mid ah, iminkana way kaminaysaa insha Allahu tacaala wixii ka dhiman hawl. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shirkadda DP World in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, waxaana iyadiyo shaqaalaheedaba. Waxaa kalena u mahadnaqayaa maamulkii gobolka iyo ka degmadaba uu maayarka ugu horeeyo. Aada iyo aad bay howlahan gacanta ugula jiraan, nagalala shaqeeyaan. Marka cid allaaliya ciddii kale islaama amba hay-ada ha noqoto amba shirkada ha noqotee, way u baahan tahay dadkan danyarta xaafadda degaan oo kala qaaday. Aada iyo aadna waan idin salaamayaa.
Na siisay raashinka yaay mahadle, aan u mahad celinaynaa shirkadii na siisay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Alxamdu shukri rabbi caalamiin. Iyo dhallinyaradii noo keentay raashinka ayaan u mahad celinaynaa.
Shirkadda DP World way ku mahadsan tahay 100-kaa qoysay waxay heshay ay soo siisay, waxay heshay oo kusoo asturtay Ramadaanada. Ilaahay majid way dee fiican yihiin oo wanaagsan yihiin.
Waliyo intii noo gargaartay waanu mahadnaqanaa. Dad jilicsan baan nahay, waanu mahadnaqanaa dhammaan, waanu u baahnayna Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin DP World raashinkan halkaa ay ku qaybisay dadkan ay u qaybisay. Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha u geliyo intii ka shaqaysay iyo intii la qaban qaabisay dhammaantoodba. Saasaan u leenahay.